Saaxiibayaalow, ilaa ay hadda aniga waxaan la yaabanahay qof dhintaan laga sabrayay. War Ronaldo iyo Messi a kooxooda ka tagaya, Real iyo Barcelona ka tagayeen, muxuu yahay Alexander Arnold? Ilaa ay hadda waa yaabanahay ficilada xunxun ay soo bandhigayaan taageerasha Liverpool. Weliba xitaa ficiladaas qaar waxaa ku jiro fani ah. Muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa hadduu Allah uu dil karaan. Weliba wararkii ugu dambeeyay oo soo baxay oo sheegayay intaa uu ku biiray kooxda Real kadib marka Liverpool warkaa ay maqleen ama go'aan ay ka gaareen bartaha Liverpool waxay sii diyaarsataba bedelka Alexander Arnold. Weliba Alexander Arnold kadib markii bedelkooda ay heleen taageerayaasha Liverpool si 100% ay u farxeen taageerayaasha yeerkan hadda idin soo wadana aad iyo aad ay ula dhaceen. Sidoo kale maadaama Liverpool ilaa hadda dagaal ay ku jiraan, dagaalkaas oo ah in ciyaartooyda ay kooxda ku sii hayaan, haddana yacni sida macquulka ah haddii kooxda joogi karo, haddii kaleba. Waxaa markaan ka hadlay macalinka kooxda Liverpool Arne Slot, muxuu arrinkan ka yiri? Waxaa sidoo kale muuqaalkan aan ka marnayn ninkan u jeedin ee Maxamed Salah, asagana wuxuu qayb ka yahay xidigaha loo badin karo inuu ka tagayo kooxda Liverpool. Laakiin war kale oo farxad leh aa soo baxay. Taageerayaasha kooxda Liverpool caawa idinka farxinayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale halkuu marayaa arrinkii Don Carlo iyo xulka Brazil? Arrinkaasi tuu maraa taageerayaal badan oo taageera kooxda Real aad iyo aad ugu faraxsan yihiin maadaama Don Carlo uu qaban doono xulka Brazil, taasoo la micno ah in ninkan kooxda uu dhaafi doono. Adduunyada u neceb yihiin 80% ninkan Don Carlo ma jecla taageerayaasha Real Madrid. Waxay rabaan macallin kubadda raaxa la ciyaaraya, waxayna ku taminayaan in kooxda la keeno Xabi Alonso. Calaa taxaal muuqaalkan hordhac kuma soo koobi karaayo, waxyaabo fara badan leh muuqaalkan isku fiirin doonaa, mid kastana waa isdul taagi doonaa hadduu Allah uu dili karaayo. Haddii markaad muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aagamna furto. Waayo markaan aw salaad muuqaalkayga aan ku hormaro Champions League haweenka ama dumarka ama gabdhaha saa u taqaanid aan ku hormaro. Ani maxay u taqaanaa saaxiibkiiyow? Meel kastoo ay taalla ciyaarsheeda aniga meesheeda waay. War haddii lagu ciyaara guriga gadaashiisa xaluu xaluu, ani waa taaganay oo waa soo tabinaya. Maxay tahay kulankan micnaha gaarka yani oo ani ahaan uu ii leeyahay? Semifinal waay. Arsenal oo balaayo ah oo kusoo tumatay kooxda Real Madrid, weliba comeback cajiiba samaysay, waxay joogtaa semifinalka Champions League joogtaa. Chelsea oo iyadana Man City soo reebtay oo balaayo ah, iyadana Champions League joogtaa. Sidoo kale Barcelona oo Wolfsburg ugu soo baxday aggregate 10 gool iyo 2 gool semifinalka joogtaa. Chelsea oo balaayo ah oo maalin xasta koob liiga mi ay ku guuleystay oo la celin la'yahay semifinalka joogtaa. Yaa isku aad marka waayahay Arsenal oo balaayo ah iyo Lyon oo shacab ah. Sidoo kale Barca oo balaayo ah iyo Chelsea oo balaayo isku aaday. Waxaan daawan doonaa kulan qurux badan leh. Waxa kaliya marka oo aniga aan usoo tabinayo yani Champions League haweenka wax kale ma ahan, Barca iyo Chelsea Arsenal dartooda usoo tabinayo. Haddii saddexdan aysan ku jiri lahayn aniga maan ka soo hadli lahayn, sababtoo mid kasta waxooga awoodiisa. Waxaana marka la arki doonaa final qurux badan leh. Midda kale ani tartankan inay Barcelona qaado uma rabo, waxaan rabaa ama inay Chelsea qaado ama sidoo kale inay Arsenal qaado, waayo Barcelona saaxiibiga awoodeeda caadi ma ahan. Waxay yani liiga horyaalka ku haysaa ogahay. Sidoo kale ani maalmaha ciyaaraha dumarka waa soo fahmaya. Sidoo kale hadda jaambaha fiiri, 10 gool iyo 2 gool war Chelsea ma samayn, Arsenal ma samayn, Olympic ma samayn, koox samaysay oo saas joogto ma jirto oo ida aan ahayn. Marka awoodooda too much waay, awoodii markaas badeenno. Waxaan rabaa marka ama inay Chelsea qaado ama in Arsenal qaadaan. Xataa haddaa Real dhihi lahay, Real ma joogaan oo Real way isaga hareen gabi ahaanba Champions League. City marka waa la soo reebay iyada oo waxaa soo reebtay Chelsea. Chelsea asaas kusoo baxday. Waxaan malinaynaa waxay ku hareen 3 gool iyo 2 gool, aggregate saas uu ahaa saarjinaya waay. Marka halkaas marka laga warhayo oo ciyaar shidan ah halka ka jirta. Balanteen waxay ahayd mar kastoo ciyaar shidan jirto meel kastaa ka jirtee in aniga aan idiin soo gudbiyo. Markaana haddaa u soo laabto dhankan iyo kooxda Liverpool iyo Alexander Arnold, waayadan dambe muxuu yahay cilaaqaad ka dhacay? Horta ninkan 99% inta badan ninkan waana taageerayaasha Liverpool. War heer waxay gaarsiiyeen ninkan, maadaama ninkan aad u jeclaan jirin, hadda heer waxay marayaan mid ka mid ah koornayaashii ugu caansanaa ee lagu xasuusto Alexander Arnold, in Alexander Arnold ay ka wareejiyaan, ay Photoshop ku sameeyaan oo meesha ay soo istaajiyaan Robertson oo markaa shaqa aan ku leeyahay yani koornadaas. Soo markaa waxay ku caddaynaysaa in 100% ay naceen taageerayaasha kooxda Liverpool ninkan ay leeyahay Alexander Arnold. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ha nacina oo ka aamusa, danna arka meesha uu ku dambeyn doono, sababtoo ah inta badan leh ma dhacdo qof meel laga jecel intuu ka tago meel kale yani shita, inta badan leh ma dhacdo, oo hadday dhacdana waxaa waaye waa hal iyo labo, inta badan lama bando. Kooxda Liverpool yarkaan ujeedin waa Jonathan Tah waaye, daafac waaye sida caadiga ah, kooxa badan oo Yurub ka dhisan ninkan raba, laakiin kooxda Barcelona tan inay ku dhacayso u malaynaya. Baarka ninkan iida ahayd kooxda keliya ah oo hogaaminaysa ninkan, isaga xitaa baarku u rabay, laakiin hadda ninkan yani waayadan dambe Barcelona way ka gaabiyeen. Hadda waa kana Liverpool aliiskan kusoo birtay, weliba Liverpool oo u ooman inay hesho daafac. Marka waa kana taa, haddii aa maqashid Liverpool oo heshiis la gaaray, aamin, ogowna free lagu heli karaa waqtiyada soo aadan leh. Sidoo kale haddaay soo kuma dhihin Liverpool waxayba heshay bedelka Alexander Arnold. Yarkaasa ujeeda Jeremy Allah wuxuu u ciyaaraa kooxda Bayer Leverkusen u ciyaaraa. Liverpool waxay ka dhigtay mudnaanta koowaad ka dhigteen, yacni waa ciyaarahanka ugu sareeya hadda ay u dhaqaaqayaan waay. Weliba hadda hataa Liverpool waxay sii bilowday ninkan wadahadalkiisa, waxay rabaan ninkan dhaqsi inay isku soo gabay ankiisa. Marka taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin tagtay ayaa ku tabay. Intaa marka laga imaado leh liiskan fiiri, yarkaas geeska jira fiiri, Pedro, João Pedro Kan Brighton u ciyaaro, Xavi Simons dhanka ka xigo, Isaaq, sidoo kale Alphonso Davies, Rafael Leao. Ciyaartooydan dhan oo ujeedid oo ku muuqdo dhammaantooda waxaa la rabaa in kooxda Liverpool ugu yaraan hataa afar ilaa saddex qof in meeshan laga keenan la rabo ciyaartooyda. Marka ani ahaanteeda ee suurtagalka ah ee la keeni karaayo yaa waa horta Xavi Simons inay keenaan way rabaan. Sidoo kale Isaaq waaba warkiisa ninkan waa cad yahay. Sidoo kale iyo Jeremy, saddexdaas waa saddexda ugu macquulsan dhihi karaa. Laakiin Rafael Leao waa markuu Luis Diaz baxle arrinkiisa laga hadli karaa maahane, laakiin intaan kale waxaa waaye waa loo badin karaa 70% inay imaan karaan kooxda Liverpool. Weliba Liverpoolna cidna ma diidi kara, sababtoo ah Liverpool waa koox weyn waaye. Mar kasta kooxda ay weyntaana ciyaaraanka waxaa u fudud in kooxdaas isla markiiba uu dhaho haa, haddii ciyaaraankaas asaga la qanciyo, mushaar fiican la siiyo, mashruucu ay u soo bandhigaanna hadduu qanciyo, maxaa diidi kara in markaa ciyaaraanka ugu biiro kooxda? Waxaana sidoo kale shaxda yani la saadaalin karo xil ciyaareedka soo aadan leh in Liverpool ay ku ciyaarayso shaxdan waaye. Goosh waxaa ku jiro Alisson Becker, Virgil van Dijk, sidoo kale Ibrahim Konaté, Milos Kerkez idinka iloobay, 35 milyan waaye. Liverpool ani inaan idin fahansan oo malisiin markuu suuq saas u furmaa Liverpool, yani yarkaas wuxuu qayb ka yahay kuwa ugu horeeya ee Liverpool ee la soo seexan doonto. Sidoo kale waa wareey waraa Rob xitaa lagu cun rabaa. Ka waran Jeremy oo lagu daray Kerkez, Van Dijk, sidoo kale Konaté, Alisson Becker. Dhexda waa sideeda waaye Gafara, Dominic Szoboszlai iyo sidoo kale Alexis Mac Allister. Weerarkan waxaa waaye Cody Gakpo oo lagu daray Isaaq oo lagu daray Maxamed Saalax oo asagana warkiisa waxyar kadib aa idin sii rabo. Shaxdan marka aniga markaan fiiriyey, haddii shaxdan kuwo kaloo keeda loo heli karo oo markay soo galaa ciyaarta waxaa ka bedeli kara lasdhihi karo, ilaa shaxan keed lahayn waxaa adiga bini aadan tahay, waxaa kaa dhaacmi karaan ciyaartooyda, waa daali karaan. Haddana tartamada waa la badiyey, World Cup, Club World Cup iyo balaahi la ciyaar rabaa. Soo marka haddii aa yani ciyaartooyda ay yar yihiin oo mar kastoo ciyaartooyda ay kaa daalayaan waaye, haddii daal meesha u imaadana dhaawacan runtii waa daba yaallaa. Waayahay, markaan macalinkan inta badan waxaa lagu wareeriyey Van Dijk ka waran, Van Dijk mabaxa macalinkan lagu wareeriyey. Asagaa markaa wuxuu leeyahay ma garanayo wax kastoo ku saabsan qandaraaska Virgil van Dijk, keliya aniga waxaa ogaa waxay tahay inaan doonayo Virgil van Dijk inuu halkan baaqi ku ahaado. Waxaan jeclaan lahayn dhammaanteena Virgil van Dijk inuu nala joogo xil ciyaareedka soo aadan leh, laakiin isaga go'aankiisa ma garanayo iyo waxaa runtii dhici doona. Waana wax saxa waaye, macalinka shaqadan shaqadiisa ma aha, shaqadan waxay u taalaa dad gaar u taalaa, laakiin macalinka wuxuu iska jecel yahay ciyaarahanka inuu joogo. Marka su'aalaha fara badan leh oo qaabdarada waxaan dhihi lahaa macalinka ka dhaaf maayo, macalinka inta badan leh wuu xanaaqay. Waayahay, markaan hadalkii farxadda badnaa, hadalkii reereynta ahaa aan u waday taageerayaasha Reds ama Liverpool, saaxiibayaal, muxuu yahay inta badan leh taageerayaasha Liverpool? Maxamed Saalax kooxda ka tagay iyo Arnold kooxda ka tagay isku xanuun ma aha. Saalax ha baxay, hiq ka iris waa dareemaysaa waayo Saalax hadda dhig ugu goolasha badan Liverpool waaye, waayadaa dabni ka jiidaya waaye, waa goodkooda waaye. Hadduu Saalax baxo meesha dhan waxay noqonaysaa markaas Chelsea iyo Arsenal cable meesha noqotaa laga yaabo oo qof lagu tiirsado la waayaa laga yaabo. So marka way kala saameyn badan yihiin dhibaatada. Waxaa maqli jiray geerida kala xanuun badan leh. Okay, Maxamed Saalax iyo Liverpool marka hore isku dhignaayeen, arrinkooda ma ahayn mid soo dhow, laakiin haddeertaan wakiilka Maxamed Saalax ee la yidhahda Rami Cabaas iyo sidoo kale kooxda Liverpool arrinkooda meel wanaagsan u marayaa. Hadda runtii waxaa socdo wadahadallo ka horumarsan sidii hore. Liverpool markaan waxay soo gudbisay dalab lacageed ka badan kii hore, taasoo marka is leeyahay Maxamed Saalax dalabkan wuu ku qanci karaa. Waxaana macquul ah inaan goordhow aan maqalno Maxamed Saalax ayaa Liverpool qandaraaska u kordhiyey, waana warka keli ah ee rajeynaya inay maqlaan taageerasha Liverpool waaye. Mid ka mid ah xidigaha ugu nasiibka badan leh ee goolasha ku dhaliya sida ugu fudud leh ee Diogo Jota waxaa xiiseynayso ama hadda yani kusoo biirtay loolanka lagu jiro kooxdiisa hore ee Wolverhampton Wanderers. Marka horeba iyada la iska leh Diogo Jota, haddana maadaama maqleen in Jota uu ka tagi karayo kooxda Liverpool, marka leen ay ku jiraan waxay leeyihiin maadaama ay idinku adag tahay xaaladda, ha idin badbaadiyo wiilkiina hore. Kuley Liverpool waxaa umaleynaa uma diidi doonto, waayo marka horeba iyaga looma diidin. Soo marka haddii Jota u baxan runtii asagana aamin. Hadalka shactirada badanna waxay tahay Don Carlo Brazil marka waa ku boodi rabtaa. Hadalkaana hadal u farxad badan lama ahan taageerasha kooxda Real, maadaama taageerasha Real ay rabeen in Don Carlo uu qabto xulka Brazil, saasna uu ninkan kooxda ugu tago, thenna uu imaado meesha Bayer Leverkusen macalinkeeda ee Xabi Alonso. Waayahay, marka hadda dhibka intuu ku jiraa Brazil, marka hore waxay rabeen in macalinka kooxda Real ee Don Carlo in macalin ay ka dhigtaan ay rabeen, laakiin hadda asaga plan B ay ka dhigan yaa. Marka waayahay, plan koowaad yaa waay? Waa macalinkan horta ka muuqdo, waxaa la yidhahdaa Jorge Jesus Allah. Isaga plan koowaad ah, haddii asaga uu diido u dhaha ma qabanayo, kadib yani Don Carlo ay aali doonaan, taasoo la micno ah in Don Carlo macalinkan laga doorbidayo. Haddii kan la qaatana waxay la micno tahay in Don Carlo uu kooxda Real baaqi sii ahaan doono, haddii yani aysan burinin ay ku dhiirinin waayo maamulka kooxda Real Madrid. Marka warkaan uma farxad badan amalina taageerasha kooxda Real Madrid. Waayahay, markaan asla fiirino yarkan Elehin Sancho, asaga iyo Joao Felix iyo ciyaartoy badan waxaa jira markay soo baxayeen balaayo ahaa, laakiin gadaal dambe shacabka noqdaa jiro. Ninkan ar markuu ninkan doorta mujigo soo khatar u ahaa ninkan, xitaa taageeraasha Man City ninkan ka shalay, maadaama ninkan marka hore uu ka soo baxay akademiyada kooxda Manchester City. Hadda marka war la yaab lahaa soo baxday, waxaa hadda jirtaa leeyahay suurtagalnimo dheer oo meel fog hadda jirto, taasoo ah in ninkan laga yaabo in ninkan Manchester United uu dib u soo laabto, si ninkan mar kale uu muhiim u noqdo kooxda.
Markaan waxaa leeyahay maadaama isbeddel cusub ku dhacay kooxda Manchester uu macalinka hore baxay, ninkan Ten Hag ileen isdaarsanaa mogtahay, ninkan waxaa laga yaabaa leeyahay in Ruben Amorim uu aamino, saasna uu meeshiisa uu bashaalo. Isla waxaa ku jirnaa Manchester United, kooxda Aston Villa maadaama Rashford ay u bagan yihiin, Rashford iyo United dagaal uu ka dhexeeyo, Aston Villa ay rabto ninkan inay si toos u wareegto. Waxaa leeyahay marka Aston Villa ninkan dalab ay kasoo gudbisay si ay toos u wada iibsadaan. Dalabkaasna wuxuu gaarayaa 20 milyan, laakiin isla markii waxaa waa lagu celiyey. Waxaa la adinka madax maa dab kartiin leeyahay. 20 milyan ani maxay ii goysaa leedahay Manchester United. Manchester United marka waxay leedahay Aston Villa, haddii 40 milyan lacag la imaan karta la imaw si aan kaaga iibiyo oo toos aan kuu siiyo Marcus Rashford. Haddaad haysaninna maho 20 milyan waxba uma goysay, iska dhaafa, cid kale a keeni doonto lacagta hadda adinka aan keenteen in ka badan cid kale keeni doontaa, markaasna Rash aan ku wareejin doonaa ay leeyihin. Marka Aston Villa marka laba wey aa iyada u furan, maadaama ay rabaan Rashford, haddii rabitaankoodu uu yahay mid dhaba, 20kaas milyan lacag kale ku daran, 30 kaa gaarsiiyaan. Markaas waxaa laga yaabaa iyada Manchester inay meel dhaxa isugu imaadaan, ninkan ay iibsadaan. Haddii kalena maaho waa inay iska dhaafaan. Haddii xiise gaar u qabin waa inay gabahanba iska dhaafaan waaye, sababtoo ah Manchester 40 milyan ka yar ninkan ku marto, xitaa 40kaas milyan ah Manchester United dhib ku ah, waa sida aan rajeynayo waaye. Sidoo kale hadda waxaan ka hadlaynaa Sancho, sidoo kale Rashford iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Joao Felix. Dhammaantooda waxaa waaye isku qiso waaye. Nin kasta waxaa waaye asagoo fiican hal mar bandhigiisa uu dhulka uu galay. Joao Felix asaga naftirkiisa hadda tan waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Galatasaray, inuu ku biiro laga yaabaa. Da'dan iyo Galatasaray, wallahi ninkan kubadda cagta qalada ka gashay. Ay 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 ay, wiilka maalmahan taageerayaasha Barcelona ay jeclaadeen oo weliba taageerayaasha Barcelona iska gaday, Ferran Torres wuxuu leeyahay keliga waxaan ku raaxaysanayaa daqiiqad kasta oo u siiyo macalinkayga Hansi Flick. Weliba waxaan halkaa u imaaday inaan caawiyo kooxda Barcelona kulan kastana. Hadda wuxuu noo noqon doonaa sida finaalka oo kale uu leeyahay. Wiilkan oo runtii xalay qayb ka ah ragga goolasha dhaliyay, weliba kulamada ugu dambeeya Barcelona goolasha dhalinaya, weliba kulankii Barca yani Athletic comeback ku sameysana qayb weyn kaga qaatay. Marka Ferran xitaa ninkan waa la iibin rabay. Waxaan u malaynaa markaan in ninkan maamulka Barcelona ay ku degdegi doonaan iibintiisa. Waxaana marka saaxiibayaalow suuragal ah in Ferran Torres lagu abaalmariyo maadaama bandhig fiican soo bandhigay, qandaraas cusub leh. Ninkii ay dhahayn Olmo maadaama kulanka xal uu dhaawacmay wuxuu maqnaan karaa 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc. Xitaa waxaa laga yaabaa inuuba seego kulamada Champions League, khaasatan waxaa laga yaabaa lugta horeyso in ninkan uu kooxda Barcelona uu ka maqnaa. Marka Olmo asaga dhibkiisa waxaa kali dhaawac waaye, laakiin markuu garoonkaas kugu jiro Olmo ama waa ku dhalaya ama waa ku caawinaya. Weli waxaan ku jirnaa kooxda Barcelona sidaasna, maadaama saaka inta badan aan ka hadalna, haddana 19 kulan weli ma laga badin. Ka war dadka dhan ilaa hadda way aamin laayeen. 19 kulan ah waxaa la wataa 9 clean sheet, wax khasaara ana meesha uguma jeed sida ujeedid. Marka kulmadiisa saa u dhehni 9, 10, 11, waa kaasaa. Maanta wuxuu sii maraa 19 kulan. Baarkan waxaa guud ahaan 19 kulan unbeaten ay tahay, 19 kulan unbeaten tahay. Ninkan goos ku jiro maalinkii Iñaki Peña lahaa laga nastay iyo Stargan ee Barcelona wadada guusha cagta saartay. Marka Szczesny adinka le maanta ay idin daayay, bal comment ku soo qora oo Szczesny muxuu ammaan uu ka mudan yahay. Weliba Stargan oo waqtiyan dambe almiteena oo rabo inuu soo laabto, cay aa loo sii qoraya, inkaan Allah kugu rido hanoo soo laabana lagu hayaa maalinkaana dhaaftay aan kaana san ay leeyihiin taageerayaasha kooxda Barcelona. Markay kooxda kacsan tahay waata haddaa kuu sheegayay inta badan leh qof kasta iska kacaya. Bal meeshaan fiiriya, sideed caawin uu haystaa Kounde xilligan seasonkan. Sidoo kale saddex goolna uu leeyahay, 11 gool uu ku lug yeeshay. Sidoo kale sagaal gool asagana uu ku lug leeyahay wiilka ay leeyihiin Balde, oo asagana xal laga yaabay kadib marka xalay uu ila muuqdo mar ninka ay leeyihiin Arjen Robben, kadib markuu ummadan iska soo dhex maray. Sideed caawin oo asagana seasonkan u wataa, sidoo kale hal goolna runtii uu wataa. Marka dubii tareenka kooxda Barcelona sanadkan waxaa waaye waxay soo bandhigayaan bandhig aad iyo aad u fiican leh. Goolahayihii hore ee kooxda Manchester United iyo David De Gea oo markaan runta sheegaya yani ciyaartoodii yani ugu fiicneed ee soo mara kooxda Manchester United qaar ka mid ah, wuxuu leeyahay Van Persie, Cristiano Ronaldo, Wayne Mark Rooney, Zlatan Ibrahimovic iyo sidoo kale Romelu Lukaku. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo fiican leh oo runtii waqtigoodii waayo qurux badan kusoo qaatay kooxda Manchester United. Saxaabtida qaaliga ah, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan in aan muuqaalkayga halkan kusoo koobi doono. Hadduu Ilaahay yiraahdo xul dambe oo aada ma jiro saa haddeertan ciyaaraha ay noogu bilowdaan, horyaalada dhammaan doono, wax walbaa dhammaan doono, tartan kastaa dhammaan doono, walaa Champions League, walaa FA Cup, walaa La Liga, walaa wax walba way dhammaan doonaan. Maalinkii ay dhamaadaanna waxaa la aadi doonaa tartanka Nations League. Intaa kadibna waxaa waaye markaan haddana waxaa bilaaban doono suuqa iibsiga. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa arki doonaa marka waxaa dhici doona seasonkan iyo cidda koobabkan ku kala guuleysan doonta, rag iyo dumar buu arki doonaa insha Allah. Waan idiin soo tabin doonaa hadduu Allah wadal kala noqdo. Saabsi qaali, marka haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jiraankan oo follow dheh. Hanu ilowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.